Cismaan Cumar Doolayn, wasiirka warfaafinta Somaliland, maalin dhowd uu hadlay, wuxuu sheegay in sanadkan iminka curtay ee 2019-ka in Somaliland ay u kala baxayso shacabkeegu laba, Somalilander iyo Somaliland dardiid. Horta ugu horreyn bal hadalkaasi siduu kula muuqda?
Hadalkaasi waa hadal qiimo daran, waa hadal aad u xun. Buug xumadii buu af Soomaali xumo ku darsaday. Dadkan waa one nation, waa isku mid. Soomaalida uu sheegayaana waa dad walaalaheen oo dhulkaa Ilaahay degan. Inaynu heshiiniyo inaynu kala tagnaana waa wax qormi karoo yaalla. Laakiin cunfiga, bal cunfigii Soomaaliya iyo Somaliland baa laysku ogaa in la beere kan Somalilanderka gudihiisa inuu beero maaha oo kuwana sii kala qaybiyo. Hadda ma fahamtay? Waxa weeyaan waxaanu sheegayana da isagaa caddayn doono, imakadan isagaa dembi ku jira. Waa in la yidhaa soo caddee, isagaa dembiilaa. Imaka dad dhan buu eedaynayaa, horena loo eedayn jiray, waana waxyaalaha ummaddan kala fogeeyey, kala kaxaynaya, dowladnimadooda ka duminaya, uurkooda xumaanta isu dhigaya. Dad buu eedaynaya oo u jeedaa, ila hadalkiisa carruur la hadli maayo, dad waaweyn buu la hadlaya, waa la garanayaa. Waxa weeyaan haddii la yidhaa caddee imaka, qofka Soomaali weynteed Soomaali weyn u shaqaynaya doonaya inuu tan dumiyo, halkaa ku qabo balkamaradda fooqyadaa ku qabo. Ma nin baa kuwaa duminaya? Horta ma nin baa kuwaa baabiinaya oo doonaya inay dumaan? Waa kuwaasoo ilaa sheediisoo ma aragno. Ma cid baa duminaysa guryaha saa u eg? Waa maya. Waxa weeyaan lama duminayo, hudheelladanaa dhisan. Maamuluun baa loo bahay. Waa wasiirka warfaafintee intuu waxaa ka hadlaayo dadka warfaafinta waa wacyigelin baa la yidhaahdaa, wanaaggaa la faraa, xashiishka iska gura ha baro. Ma garatay? Hadda dee maansooyin iyo suugaano lagu cabirayo wadaniyada oo nationalism dadka ka dhiga, intuu dadka qabyaaladda ku kala kaxaynaya ha sameeyo. Idaacaddii dhammidiida haddii kale annaga ha noo dhiibo, annagaa ku wanaagsane, ha iskaga taga. Ma garanayee, waxaanu garanayn baa loo dhiibay. Ma garatay? Bini aadamku milyan shaqoo warfaafintu u sheegto waa tarbiya. Idaacadaha iyo telefishinada iyo waa tarbiyad, waa halka ummadda laga dhiso laga soo saaro. Waxa weeyaan intuu telefishinadiisa ummadda kala hadlo wax wanaagsan dadka ha baro, ha u sheego, oo gaadhigaa sida qaldan gaadhiga u dhaafaya ha baro, intuu kamaradaa ku qabto ha baro, gaadhigaa isagoo xawaaraynaya gaadhiga kala dhaafaya oo sida milyankan gaadhiga isduqaynaya ha baro, wacyigelina ka jeediyo.
Waay Cismaan, Somalilander dardiidkuya noqon karaa?
Adeer, waa dadkii lagu sheegi jiray. Anigu markaan maqlo Somaliland baad ka soo horjeedaa, dadkan lagu shaambadeeyo, reerkan lagu shaambadeeyo ee dalkanna 50% iyagu xoreeyey. Hadda eeg, ee haddana shaambadda lagu dhuftay ee layidhi Somaliland diid baa tiin, dadkaasunbaa loo jeedaa, cid kale maaha. Kowdhadee waxa weeye Somalilandna cod diidani, waxa lagu diidayay iyo waxa lagu oggolaanayaba iyadaa Somaliland maamulkeedunbaa la iman karaa iyo dadkeeda. Dadka iyo maamulku waa inay isku xidhmaan, waa inaan la kala irdhaynin, waa in madaxweynuhu laftiisu fariintan kolley ma daawanaye, waa inuu telefishinka dadka kala hadlo.
Waay.